Goorsan daawadayaal, kusoo dhawaada waa wararkii Xul iyo Xaqiiqo ee aad kala socoteen Alool Media TV. Qaybtan maanta waxaynu ku eegaynaa warar laga helayo sirdoonka Maraykanka ee CIA, kuwaasoo ififaalo ka bixinaya xiisadda Ukraine iyo qaab ay sheegeen in weerarka Ruushka ku iman doono. Taariikhdu waa 4-tii February 2022. Daawadayaal, soo dhowaada oo soo kulaala. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in Ruushku samayn doono fiidiyoyo ay ku metelayaan xeryaha ciidamada Ruushka, kuwaas oo ina tusi doona bay dhaheen in iyaga lasoo weeraray. Riwaayadaas bay markaas ka dhigi doonaan furinta dagaal ee ay ku soo weerari doonaan dalka Ukraine. Warbixintan oo sirdoonka CIA ay la wadaageen wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayay si furfuran ugaga hadleen arrintan. Waxaa sharaxaad warbixintan ka bixiyey ku-xigeenka la taliyaha amniga ee Aqalka Cad, Jonathan Finer. Waxaanuu sheegay Master Jonathan in fiidiyoyadaasi noqon doonaan kuwo tusaale ahaan qarax ka dhacayo xeryaha ciidamada oo laga dhigayo nidaam weerar iyaga lagu soo qaaday oo kale, taas oo Ruushku ku tilmaami doono in ay isdifaacayaan, kadibna weerarkan ay dalka Ukraine ku soo qaadi doonaan dagaal laga argagaxo. Dalka Ukraine oo aan lahayn ciidan u babacdhigi kara kuwa Ruushka si kasta oo reer galbeedku u taageeraanba. Ciidamada Ukraine ayaa qiyaastii hadda tiradoodu tahay 250,000, balse kuwa Ruushka ayaa kor u dhaafaya 1 milyan. Waxaana intaas dheer hubka ciidankani wato oo ah kuwa dunida ugu casriyeesan kuwa ka mid a. Waxaana xusid mudan in Ruushku ka mid yahay wadamada farakutiriska ah ee haysta hubka waxgumaada ee nucleerka. La taliye Jonathan wuxuu intaas ku daray in ay xogtan la wadaagayaan warbaahinta si Ruushku u bedelaan waxuu ku tilmaamay damaciisa waalan, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Moscow ayaa Maraykanka ku eedeysay in aanu raalli ka ahaynba in xal waara laga gaadho arrinta Ukraine, waxaanay wax laga xumaado oo xiisad kicin ah ku tilmaameen Ruushku kumaan kun oo ka tirsan ciidanka Maraykanka oo lagu soo daadgureynayo wadamada Romania iyo Poland. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda difaaca Ruushka ayaa lagu xardhay in haddii Maraykanku ciidamadiisa ka deyn waayo wadamada Ruushka xadka la wadaaga, in ay iyaguna kuwada geyn doonaan wadamada Maraykanka la mandaqada ah. Maraykanka ayaa isagu wax lala yaabo ku tilmaamay in ciidamo kor u dhaafaya 100,000 uu Ruushku soo tubo xuduudka uu la wadaago Ukraine, markaasna weliba ay ka cawdaan bay dhaheen 3,000 oo Maraykanku geeyey wadamada ka agdhow Moscow. Daawadayaal, weli waxa aan meel fadhiisan arrintan Ukraine oo marba marka ka dambaysa wejiyo qaaq ah sii yeelanaysa. Wararkaas iyo wararka kale ee caalamka ka soo kordha si aad nooga heshid, fadlan nagu soo bir haddaanad hore nooga tirsanayn, adigoo mar walba barnaamijyada la wadaagaya asxaabtaada. Waa anigoo ah Siciid Saweyne iyo wararkii Xulaya Xaqiiqa ee Alool TV. Inta kulankan kulanka xiga aynu ka kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Allah.